الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan jeclaystay inaan daawadayaasha Liibaan Show aan la qeybsado arrin aan isleeyahay laga yaabay inay u ifinayso dhaqankooda iyo taariikhdooda ku saabsan, umuuro ku saabsan. Aan is iri af Soomaaligu, Soomaalidu inay isku af ahaato ma u danbaa mise inay kala af ahaato oo kale, mise faa'iide ma leedahay af Soomaaliduna inay kala af tahay, afaf badan ay leedahay, mise inay hal af un ay leedahay, keebaa faa'iide badan ama keebaa roon? Marka waxaan rabaa inaan ka eego dhinaca taariikhiga, ma garatay? Yani waxaan hordhac idinka dhigayaa taariikh aniga igu soo dhacday markaan yaraa, anoo 6 jir 7 jir ah ayaa la geeyey yani fasalkii koowaad oo iskoolka waxbarashada. Marka fasalkaygii koowaad oo waxbarashadii 1954-tii ayaa waxaa macalin ii ahaa macalin la yidhaahdo Cabdullaahi Ciise, macalin Cabdullaahi Ciise oo ku hadla afka Maxaada, iyo aniga oo ku dhashay iskuulkaygana uu ku yaalo markaa Korkoor meel la yidhaahdo oo xaruntii ama wadnihii afka Maayga meesha loogu hadlo oo Bakool ku taalo, Korkoor, Scuola Elementare di Korkoor ayaan kasoo bilaabay waxbarasho. Afka waxbarashadu wuxuu ahaa markaa Talyaani iyo Carabi, af Soomaaliya ma jirin. Dalku waxaa haystay Talyaani baa fatradii wasaayidan ku jirnay. Marka macalin Cabdullaahi Ciise, maadaama uu Soomaali yahay, yani afkiisii Soomaali oo yaqaanay buu adeegsanayay markuu waxna barayay. Maalintii ugu horreysay dhibaatada nagu dhacday waxay ahayd maalintii ugu horreysay dugsiyada waxbarashada waa waxa weeye waa maalinta lays register garaynayo, magacyaa la qorayaa, generalitieskaagii baa la qoraya, maxaa tahay. Marka markii la weydiiyey ardadayni, aniga qudheeda aan ka mid ahay, su-aasha koowaad lagu weydiinayo waxay idhi magacaa. Magacaa wax garta ardadii waa la waayey, magacaa waan keeni kari weynay, waayo magacaa waa af maxaa tiri. Afka Maayda annaga aan ku dhalanay, aan ku barbaarnayna waxaa la yidhaahdaa waa mayla ka ere ama mayla ka ere ayaan filanaynay, waan garan weynay. Su-aasha ku xigtay waxay ahayday aabbahaa, waaba kasii dartay. Aabbahaa meelaan ka keenno ayaan garan weynay, waayo waxaad filanaysaa qofka afmaayga ihi in la yidhaahdo aawka, aawka magaashay in la ero ayuu filanaya, waan garan weynay. Su-aal saddexaad baa ku xigtay oona la yidhi habarta. Macalin Cabdullaahi Ciise asigu bari buu ka yimid runtii, yani ereyga habartaa reer bariga ayaa waxay u yaqaanaan hooyada. Anagii taas waaba garanay, inaan fahamnay bay u ekaatay, maogtahay, waayo magacaa iyo aabbahaa waaba garan weynay, laakiin habartaa markiina la yidhi waxaan u qaaday inuuna leeyahay habarta ada qabta, naagta ada qabta magaashe. Marka kii noogu roonay wuxuu yidhi maalan an habar maabadeerna unugoo yar ah kasi maa se in warsadaasee la naagtay qofkii uda ka wareer. Marka waxaa dhacay markii maalintii koowaad ay naga jacburantay oo laisku wareeray, nasiib wanaag tuulada waxaa deganaa nin Yemeni ah asalkiisi oo Yaasiin, dukaanley ah, dukaan buu meesha ku lahaa. Yaasiin wuxuu ahaa nin ciidamadii Talyaaniga Yemen laga keenay oo ciidamadii Talyaaniga oo fashiistada adeegsanaysay oo dagaaladii ka qayb galay Ethiopia iyo maxaan idhahdaa, yani markii Talyaaniga uu furanayay Ethiopia. Marka labada af buu yaqaana Yaasiin, wuxuu yaqaanaa af Talyaani, wuxuu yaqaanaa af Carabi, wuxuu yaqaanaa af Maay, wuxuu yaqaanaa af maxaa, afarta buu yaqaanaa. Macalinkaygii annaga, macalinka wuxuun buu yaqaanaa af maxaa, annagana waxaan baan naqaanaa af Maay.
Marka nasiib wanaag Yaasiin ayaa Ilaahay nagu badbaadiyey, oo mar allaale marka laysqabsado oo laysmari kari waayo oo aan wax fahmi kari weyno, in loo yeero "War Yaasiin ha loo yeero" in la yidhaahdo ayaa dhacday. Marka walaalayaalow, waxaa jirta, intaanan afka usii gudagelin, cilmi baarista Soomaaliyeed guud ahaan ayaa waxay ku salaysan tahay ama ku salaysnayd wixii ka dambeeyey aragtiyaashii ama aragtidii ka dambeysay gobonnimada ka bacdi. Soomaaliya markay xorinimo gaadhay oo midnimada gaadhay, cilmi baarista iyadu waxay ku salaysnayd cilmi baaris oo runtii aan waxba u kala caddayn. Yani waxaa jiray generalization, waxyaabo la iska duuduubayo, le mar wuxuu malaa waa sida, yani Soomaalidu malaa waa isku dad, Soomaalidu malaa waa isku af, Soomaalidu malaa waa yani wax noocadi ma ay jirin. Oo marka cilmi baaristeenii baaba taa keentay inay na wareeriso. Waxaa masalan idinka tusaya saddex arrimood. Cilmi baarista Soomaaliyeed 60kii wixii ka dambeeyey waxay ku murmaysay: Soomaalidu tolow ma Afrikaan ba mise waa Carab? Waxaa dhacday in la yidhi Soomaalidu may Afrikaan mahay, waa Carab, asalkoodu waa Carab, dad oo ka soo jeeda ummadda Carabta. Weliba waxaa la yidhi ma aha Carab keliya ee waa qolada la yidhaahdo Quraysh, waxay kasii tahay kaba sii dhowe ee Hashemite, Hashimiyiin weeye, waxay la dhasheen ama kasoo faracmeen Aalalbeyt, nabiga qoyskiisii bay kasoo jeedaan. Cilmi baaristaasi 20, 30 sano hadda kadib waxaa abuurantay inay cilmi baaris cusub soo baxday oo la yidhi war wax kani malaa waxay u baahan yihiin ku noqosho. Cilmi baarista cusubi markay ku noqotay doodii noocaas ahayd, Soomaalidu ma Carab baa mise waa wax kale, ama Soomaalidu waaba Carab la yidhi, waxaa soo baxday in su-aalo badan ay soo baxaan oo la arkay war Soomaaligan sheeganaya Carab baan ahay oo ku dhahay nin Carabi baan ahay, nabigaan la dhashay, markii la eegay muuqaalkiisi suu u yaallo, bidhaantiisi suu u yaallo iyo afka uu ku hadlayo markii la eegay, waxaa soo baxday innaba inuusan Carabna u ekayn, inuusan af Carabina aqoonin, Soomaalida kale oo aan Carabta lagu sheegin uusan waxba ka duwanayn. Lagaba yaabay xataa Soomaalida xeebaha degta inay Carabta uga dhow yihiin, ama xataa midabkoodii markaad eegtid, ama xataa af Carabiga aqoontiisii. Reer Banaadiriga iyo reer webiyadaas ayaa la odhan karaya ayagaabay Carab wax isu geli karayaan, laakiin Soomaalidan kale oo sheeganaysa Carab inay yihiin, Carabna uma eka, af Carabina ma yaqaanaan. Marka waxaa diraasooyinkii cusbaa waxay yidhaahdeen maya, Soomaalidu Carab ma aha, waa Soomaalidu waxaa weye waxay wax la wadaagaan dadkan ay dariska yihiin, sida Oromada, Gaalaha, Cafarta, Amxaarada. Dadkan aan dariska nahay waxba kama duwana, dadkaas unbay ay la mid yihiin. Cilmi baaristaasi waxaa ugu horeeyey muhiim ka ahaa masalan buug baa la yidhahdaa soo baxay oo la odhanayo The Invention of Somalia, Soomaalida la abuuray oo aan dhabta ahayn. Ma garatay? Kitaabkani yani qofkii arkayna wauba arkay, qofkii akhriyayna wauba arkay, laakiin qofkaan akhrinin waxaa isugu tegay culamo badan baa isugu tegay oo kala duwan, oo Soomaali leh oo non Soomaali leh. Anigu qudheeda wax baan ku leeyahay, qayb baan ku leeyahay. Waxaan istusnay, waxaa noo soo baxay waxaan la sheegayay inay ku noqosho u baahan yihiin, inaysan sal iyo baar midnaba lahayn. Yani anigu waxaan ku leeyahay masalan waxaa qoray, waxaa noo edit gareeyey Professor Cali Jimcaale Axmed oo maanta ka aha hormuudka kuliyadda afafka jaamacadda Queens College in New York. Buuggan wuxuu soo baxay 1995, waxaaba laga jooga 20 iyo xoogaa sano ku dhawaad weeye. Yani culamadii isugu tagtay buuggani giddi waxay ka hadlayaan, masalan aniga waxaan ka hadlayay Islaamka Soomaaliga maxaa ka dhab ah. Yani waxaan isku dayey maxaa yani sheekadan Islam in Somali History, Fact and Fiction, maxaa ka dhab ah, maxaana ka been ah, ayaan isku dayay inaan wax ka sheego. Yani waxaa jira, sidaan idiin sheegay, culamo badan. Waxaa ka Professor Qaasim Maxamed Qaasim wuxuu ka hadlayay Banaadiriga dhaqankiisii iyo Somali history xaguu ka gelaya. Waxaa jira qof la yiraahdo oo Markovich oo weliba Soomaali aan ahayn inuu ka hadlay geeleyda iyo dhaqankooda suu yahay. Axmed Qaasim Cali wuxuu ka hadlayaa masalan waxa la yiraahdo Somali Studies ku dheeday cilmi baaristii buu ku noqday Axmed Qaasim. Uu leeyahay cilmi baaristaani ku noqoshay u baahantay. Doctor Kusow baa ku jira oo ka hadlaya Soomaalidu, yani originkeeda, dhaladkeedii ma runbaa mise waa mala awaal? Yani runtii waa diraaso cusub wey oo soo baxday oo question garaynayso oo dhehayso war sidiina loo sheegay maaha, wixii maaragtay waxbaa ayaa ku jira. Waxaa aada iyo aada usii tafatiraya, yani oo eegay arrintaasi, ka eegay dhanka afafka, Professor Maxamed Nuux Cali, Maxamed Nuux Cali, oo maanta asigana macalinka ah, professorka ah jaamacad ku taala dalka Canada. Nuux wuxuu ka hadlayaa History in the Horn of Africa, 1000 BC laga soo bilaabo ilaa 1500-kii. Wuxuu ka hadlayaa aspects of social and economic changes in Somalia, asigoo ka eegaya language perspective, dhanka afkuu ka eegaya, waayo afka iyo taariikhdu wax badan bay wadaagaan. Marka wuxuu soo helayaa afaf badan buu soo helay ina Nuux oo leeyahay af maxaagani oo hadda la yidhi waa asigaa rasmi ah, su-aal weyn ba ayaa ka taagan. Afaf kaloo ama ka odaysan ama ka da'weyn ayuu noo soo saaray. Professor Xirsi Cali Cabdiraxmaan Xirsi, haddaydan maql, oo markii ugu dambeysay oo ahaa guddoomiyaha Akademiyada Dhaqanka, wuxuu leeyahay thesis odhanayo Arab Factors in Somali History, carabnimada Soomaalida ama astaamaha carabnimada Soomaalida maxaa ka dhaba. Waxa uu soo baxaya 1977-kii buu ahaa kan. Ina Nuux waa 84-kii waaye. Yani cilmi baarisidan cusubi waxayna tuhunsiiyeen ama waxay noo ifiyeen wixii lalahaa asalka iyo originka iyo afkii in maaragtay ay ku noqosho ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo soo baxay cilmi baaris oo Professor Cassanelli, Lee V Cassanelli, oo professor ka ah University of Pennsylvania. Buggani wuxuu soo saarayaa 1982-kii, buggiisii The Shaping of Somali Society, yani bulshada Soomaaliyeed maxaa yani maxay ka samaysan tahay ayuu ka warramaya. Dr. Cassanelli wuxuu aad iyo aad u ifiyey dadyow aynan aqoonin, bulshada aynan aqoonin oo Soomaali ah, oo ilan Soomaalidu saasay u badnayd. Yani Soomaalidii waa badan tahay, meelo badan buu ka eegay, wax badan buu noo ifiyey. Marka qaybtaas odhanaysay talo Soomaalidu maxay iyay yihiin, maxay ka soo jeedaan, diraasadii hore waxay odhanaysay Soomaalidu waa Carab ama badidoodaba waa Carab, kuwaan Carab ahayna way jiraan. Tii waa la buriyey oo hadda waxaa leeyahay maya, Soomaalidu wax ay ka duwan tahay dariskeeda male, dadkaasun bay ka mid tahay. Point labaad ama qayb labaad baa jirto oo ayadana cilmi baaristii gobonimada ka dambeysay ayadana ay xoogga saartay, ay leedahay Soomaalidu badidoodaba waa nomads, waa reer mii, waa reer guura. Aqlabiyadda Soomaalidu waa reer guuraha. Cilmi baaristaasi maxay ku leedahay? Waxay aada xoogga u saartay in dhaqankii xoololeyda, gaar ahaan geeleyda, inay si aada usoo ifiso, masalan gabayadooda, sheeka xariiroodkooda, ii sheegeen maahmaahyadooda, wax allaale yani saynsigooda, wixii ku saabsanaya xoololeyda, gaar ahaan geeleydu, wixii u ahaa dhaqan ay xoogga saartay. Oo markaasaa waxaa soo ifbaxay gabayadii geeleyda, waxaa soo ifbaxay maahmaahyadii geeleyda, waxaa soo ifbaxay sheekooyinkii Soomaaliyeed ee geeleyda, waxaa soo ifbaxay sheeko caruureedkii Soomaaliyeed. Diraasadaasi marka waxay iyadana iska indhasaabtay Soomaalidii kale oo aan geelba aysan shaqo ku lahayn, aan geelay ahayn, Soomaalida degan ama Soomaalida dhaqato xoolo kale. Ma garatay? Soomaalida dhaqato xoolo kale, ka soo qaad looleyda oo kale, ka soo qaad beereyda, ka soo qaad kalluumaysiga, ka soo qaad dadka dhaqano kale lahaa ama dhaqan dhaqaalo kale lahaa, dhaqankoodii, yani masalan gabayadoodii, maahmaahyadoodii, sheeke caruureedkoodii, wixii oo dhanba warba lagama hayo. Marka waxaa loo muujiyey Soomaaliya oo dhan inay aqlabiyadeedu ay tahay xoololey. Marka dhaqanka xoololeyda ayaa lagu tilmaami karaa xool, maxaa yidhahda Soomaalidu.
Markii la weydiiyey Soomaali, maxaa Soomaali u astaana? Waxaa la odhanayaa wiil geel jiro oo iyo gabar timaha tidata, waa waxa dalka ayagu u gaarka ah, ma garatay? Laakiin dhaqanadii kale wax noo sheegaya ma aysan jirin. Marka dhaqanadii looleydii iyo dadkii deganaa, beereydii iyo kalluumaysigii iyo dadkii ku dhaqmaayay wax kale, farshaxanada iyo dadka sameynaya, dadka sameeyey masalan maryahan, dadka sameynaya iyo u sameynaya kulaabkan iyo yani waxaa la ogaaday in dhaqankoodii haddii la tixgelin lahaa ama laysku dayi lahaa in cilmi baaris fiican laga sameeyo, wax weyn ay ku tari lahaayeen ama ay ku kabi lahaayeen tii la yidhi xoolaleydu maaragtay lagu kabi lahaa. Taa qudheedii waxaa salan waxbaan idinka tusaya. Masalan waxaa jira cilmi baarisyo oo Muslim iyo gaalo iyo Soomaaliba ay samaysay. Masalan buuggan waxaa qoray Professor I.M. Lewis. Buuggiisa waxaa la yihahdaa The North Eastern Africa ayaa publish garaysay, Peoples of the Horn, dadka dega Geeska Africa, Somali, Afar and Saho. Wuxuu isbarbardhigayaa ummadahaas oo Geeska Africa, yani Geeska Africa ma degaan keliya Soomaali keliya ma degaan, dad badan baa degaa, dadkaasina wax wadan bay wadaagaan ayuu Lewis noo tilmaamaya. Waxaa kaloo oo soo baxay diraasooyinkan cusub hadda dambe soo baxay, diraasooyin ay ka mid yihiin masalan aniga qudhayda oo Mukhtaar idinla hadlaayo aan sameeyey 2003dii bay soo baxday, Historical Dictionary of Somalia. Yani buuggani wuxuu isku dayey, aniga waxaan isku dayey Soomaalida xoololeyda iyo kuwa aan xoololeyda ahayn iyo dhaqanadooda iyo waxyaabahooda taariikhiga ah, ha ahaadeen deegaana, ha ahaadeen dad, ha ahaadeen xawaadith, ha meel kastaba ayaan ururiyey. Waxaa iisoo barxmay runtii xoololeyda iyo dadka degani in dhaqankoodii kii hore kan xoololeyda un xoogga la saari jiray, laakiin wax badan baan kusoo kordhiyey haddii gar lay siinayo, yani inaan maaragtay kusoo kordhiyey dhaqano cusub oo Soomaali ah. Waxaa soo baxay burburka markuu dhacay, Catherine Besteman buug ay edit garaysay oo la yidhaahdo The Struggle for Land, yani land grabbing, dad baa dad dhul qabsanaya, dad baa dhul qabsanaya. Subtitlekiis maxuu yahay? Southern Somalia, the War Behind the War, dagaalka ka dambeeya dagaalka kan aan arkayna maaha, mid kalaa ka dambeeya. Waayo dad baa waxay u dagaalamayaan, bay uu leeyahay buuggaani, dad baa waxay u dagaalamayaan dal dadow inay qabsadaan, ma garatay, ay ka dhigtaan dadkood, ay sheegtaan kan waa dalkayga, inkastoo magaca Soomaalina ay wataan. Marka buuggani wuxuu soo baxayaa 2000, ii sheeg, Catherine, culamo badan ba ayaa kala qayb gashay buuggan qoridiis. In fact wuxuu soo baxay 1996kii. Waa diraasooyinka cusub oo aan leeyahay kuwii hore oo ku eegaya Soomaalidu yani indhaha ama yani post colonial un ku eegayay ayaa jira. Marka dhankii Soomaalidu tolow ma xoololey baa keliya mise wax kalaa jira? Hadda waxaa inoo soo baxday runtii no, Soomaalidu xoololeyna way leeyihiin, dadan xoolo ku dhaqminna way leeyihiin. Hadday ku dhaqmaan xoolahooda lo iyo ari iyo waxyaabahaas ay noqonayaan, laakiin qaba dhaqano kale ku dhafaaya xoolo dhaqanadooda. Yani sheekooyin oo sheeka oo qosol qosol le baa jirta, masalan odhanayso dadaan geelba arkin baa jira oo Soomaali ah oo odhanaya cimrigaaga dheeraaday, geel dhalayo ku tusayo. Waa wax la yaab leh, ninkaani weligii geel ma uusan arag, soo garanin. Marka dhammaan geel jire, kuwaan geeljirayaasha ahayn dhaqankoodii hadda 30kan sanoo dambe, yani diraasooyinka waxay tilmaamayaan in runtii uu ahaa dhaqan la ignore gareeyey ama xoogaa maaragtay la liiday. Lanka oo maarnay oo ii sheegada markii ada inaada ada la rood ma dhera jiray aada inaada haddii ad koryaas walka dogon ma dhera jiray.
Walka lagmiye.
Ma lagmiyo, yani inaada arinyo jiyan roonadaas, laakiin ada Walka goldhowi ha marka waybu aha dhaqanadan kale wal goldhowi kasi ma wal goldhowi kana habay kana futa eri oo noqday dhaqankii Soomaaliga maaragtay. Dhinaca saddexaad baan idinka tusaya waa markii la yidhi Soomaalidu hal af bay leedahay. Yani waxaana la yidhi annagu Afrikadan kale ma niine oo afaf badan ay jiraan, annagu waa hal af qura ayaynu leenahay. Yani waxaanu iska indhasaabnay inay afaf kale jiri karayaan, oo waxaana la baray af Soomaali wax marka dambe loo bixin doono inuu yahay afkii Soomaalida. Maxamed Nuuxi aan kuu sheegay diraasada uu sameeyey baan ayaa jirtay. Ma aysan jirin ilaa 72-kii wax la yidhaahdo af Soomaaliya oo la qori karo. Soomaalida way iska hadlaysay, oral society ay iska way hadlaysay. 72-kii ayaa la qoray waxna la yidhi waa af Soomaali. Af Soomaaligii 72-kii la qoray wuxuu unbuu soo saaray af culammada afafka baara ay u arkaayeen inuu yahay af maxaa, afka maxaa tiriga ah ayuunbay qoreen. Ilaan meeshii waxaa jira, waxaa la ilaabay inay jiraanba yani afaf kale. Masalan haddaan idin tuso masalan siday sheekadu ahaan jirtay, yani haddii maapka Soomaalida aad eegtaan, maapka dushiisa waqooyi bari ama waqooyi galbeed ilaa bartamahan Soomaaliya, yani afka maxaaga halkaas wuxuu ku leeyahay. Weliba asiga qudhiisi baa wuxuu leeyahay dialect soo kala duwan buu leeyahay. Markaad soo dhaaftid, aad kusoo dhowdahay webiga Shabeelle oo ilaa aad soo gaaraysid Kenya, halkani waxaa ku xoog badan af la yidhaahdo af maay. Af maaygii qudhiisi waxaa hoos imaanaya, ma aha afaf kala ayaa hoos imaanaya oo kala duwan oo ay ka mid yihiin afka jiidada, afka tunida, afka garaha, afaf oo lasoo koobi karinba ayaa hoos imaanaya. Hase ahaatee dadka koonfureyda oo meeshaas dego afka maayda ayay waxay u adeegsanayeen waxaan la yidhahdo lingua franca, af maaragtay oo lagu ganacsado, af wax lagu barto, af wax la adeegsado. Afkii adeegsigooda wuxuu ahaa af maay buu ahaa. 72-kii afka la qoray wuxuu noqday baan yidhi af maxaa. Waxaa laga waayey afkii maayda ama afafkan kale oo aan meesha ku tilmaamayo meeshii ay kaga jireen af Soomaaligani ayaa meesha laga waayey 72 ka hor. Marka xoogaa aan idinku noqonaya 72-kii ka hor, maadaama uusan af qoran uusan jirin, waxaa jiray xilliyadii gumaystayaasha laga soo bilaabo 1920-meeyadii waxaa bilaabmay Soomaalidu inay raadinaysay inay yeelato far ayada ay leedahay. Questionka wuxuu ahaa far ma ahayn af, wal far ay inoo suurtagelisa inaan wax ku qoranno ma heli karnaa? Farar baa jiri jiray, masalan Cusmaaniya mid la yidhaahdo oo Cismaan Yuusuf Kenadiid oo ahaa qofka oo invent gareeyey oo soo saaray fartaasi. Waxaa looga hadlaa waxay u suurtagelisay in lagu qori karaayo bartamaha Soomaaliyeed ilaa barigaas wixii ka shisheeyey inbay ku qormaysay. Waxaa jirtay far uu sameeyey nin la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo loo bixiyey Gedabirsiya, fartii Gedabirsiga. Fartaasi yani xataa dhawaaqideedu way ka yaraayeen dhawaaqyadii tii Cismaaniyada. Ayadana waxa unbaa loo adeegsan karayay afkan Gedabirsiga iyo wixii u dhow unbaa loo adeegsan karayay. Waxaa jirtay qarnigii 20aad bartamihiisii, afartameeyadii, waxaa soo 1940-kii waxaa soo baxday far la yidhaahdo fartii Konton Barkadle, Konton Barkadliya. Waxaa fartaas invent gareeyey, Allah u naxariiste, Mustaf Sheekh Xasan ayaa sameeyey fartaasi. Dhawaaqyadeedii waxay gaarayeen ilaa 43 cod. Kuwii hore aan idiin sheegay qaar waaba 28 cod, qaar waa 40 cod, qaar waa 30 cod. Waxaa ka dambeysay far oo Kadariya la yidhahdo oo nin la dhahayo, Allah u naxariistay asagana, Shiro Kadare, ii sheeg, Xasan Sheekh Kadare far uu sameeyey baa jirtay. Far shanaad baa jirtay oo ahayd farta Latinka, yani inaan adeegsano farta Latinka maadaama ay noo sahli karayso oo dhaqso wax u qoridi. Fartaasina, Allah u naxariistay, waxaa yani ka dambeeyey Shiro Jaamac nin la yidhahdo.
Marka farahaas ayaa jiray intaan gobonimadaba la soo gaarin oo laysku dayayay haddaan gobonimo gaarno tolow sidee baan wax u qoranaa, afkee baan wax u qornaa. Marka sheekada aan idinku celiya waxa weye, ma ahayn af, waxay far, hal far oo lagu qori karaayo afafkan kala duwan haddii ay noo suurtagelayso. Way ku heshin kari waayeen Soomaalidii ilaa 72-kii. Xataa markii gobonimada la gaaray guddiyaa jiray, guddiga af Soomaaliya la yidhaahdo. Guddiyadaas way ka shaqeeyeen, way ka shaqeeyeen, way keeni kari waayeen compromise oo dhehayso tan fartaasaan adeegsan karaynaa. Way shaqeyn kari weyday. Marka markii maamulkii militarigii uu yimaaday ayaa waxaa soo baxday sheeko odhanayso in la sameeyo guddi af Soomaaliya. Kii unbaa lagu noqday, waxna waa lagu kordhiyay guddiga hore u jiri jiray. Guddiga af Soomaaliya cusubba ayaa la sameeyey. Guddigan af Soomaaliga waxaa la yidhi, idinku waxaad ku maqan tihiin inaad soo go'aamisaan, yani ii sheeg, afkii la qori lahaa. Farta annagayna jirtaa, golaha sare ee kacaanka dadkii la oran jiray, annagaa farta sameynay, shaqadiina maaha. Marka waxay isku mashquuliyeen erey bixinno iyo buga qorid iyo oo af maxaa tiriyi ayaa badanaaba lagu shaqeynaya waagaas 72-kii. Marka waxaan baa soo baxday in la yidhi fartii Latinka la qaatay oo laga bedelay, xoogaa la nasakhay xuruufo oo maaragtay Latin oho, laakiin dhawaaqii Latinka aan lahayn baa lagu daray, sida masalan X-ka oo kale oo loo yaqaano xa. Waxaa lagu daray C-da oo loo bixiyey ca, KH ka koleyba kha waa u dhowdahay, SH ka oo sha ah, DH ka oo dha ah. Fartii markii lasoo bandhigay 72-kii, banaanbixii sanad guuradii kacaanka oo afaraad, dad badan baa ka naxay, yidhi, war wax kan maxay yihiin, fartaani maxay tahay? Waayo afkaygii kuma qormayso. Ninkii jiidiga kuma qoran karaayo fartaan, ninkii tuniga ahaa kuma qoran karaayo, ninkii afmaayiga ahaa kaba sii daran, ma garatay? Marka hase ahaatee khasab bay noqotay fartii in la yidhaahdo farba maaha, af Soomaali baa ay ku qormaysaa fartan Latinka ah. Wixii ka dambeeyay 72-kii waxaa la sameeyey, ii sheeg, afkii waxaa loo bixiyey not only af Soomaali, ya af Soomaali keliya looma bixin, waxaa loogu magac daray, naaneystiisa waxay yidhi waa afkii hooyo, afkani waa afkii hooyo, ma garatay? Marka markii ay afkii hooyo weeye la yidhi, dad badan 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 oo gaaraya milyano ayaa markay gurigooda ku noqdeen, hooyadooda ay eegeen, ayaa waxaa soo baxday hooyadood kuma hadasho afkan. Ya afkan afkii hooyana waa la leeyahay run ahaantii. Marka dadkaasi waxay aad iyo aad bay maaragtay humiliation ugu dhacay, iyagoo la leeyahay waa afkiini wadaniga ahaa iyo afkiini hooyo weeye. Aad iyo aad ayay u dhibtay, way dhibsadeen. Waxaa bilaabmaya isla markaasiba dad ka hor imaanaya fartaan afkan inuu shaqeeyo. Waxaa kaloo loogu sii walqalay af Soomaaligii cusbaa, afka hooyo waxaa loogu sii walqalay, waxaa la yidhi waa afkiina hooyo wey, afkii qalaad hamoodina. Dad xusuustaan heesihii loogu heesayo, afkii qalaad hamoodin, carabku qaldimaye sidii caanaha qurquriya.